Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Bal waxa uu leeyahay la dhegayso in yar.
Dadka Soomaaliyeed waa og yihiin, caalamkuna waa og yahay, 1960-kii laga soo bilaabo ilaa iyo 1990-kii Etoobiya annagaa dhulku sheeganaynay iyo dad Soomaaliyeedaa naga maqanaan lahayn.
Okay, waxa uu yidhi 1960-kii laga soo bilaabo ilaa 1990-kii Etoobiya innagaa dhul ku sheeganaynay. Madaxweyne, maxaad ugu dari weysay ilaa iyo hadda innagaa dhul ku sheeganayna? Maxaad ugu dari weysay dhulkii berigaa 1960-kii ilaa iyo 90-kii lagu sheeganayay? Yay tahay cidda siisay oo uga tanaasushay? Bal noo sheeg adigu, maxaad uga reebtay muddadii ka dambeysay 1990-kii ilaa iyo 2024? Maxaad uga reebtay? Noo sheeg.
Dalka Soomaaliya xuduudihiisa marka laga baxo, dad Soomaaliyeed meesha ugu badan ay ku nool yihiin waa Etoobiya. Dadkaasaan xuquuqdoodii iyo danahooda daba taagnayn muddadaas. Maanta waa nasiib darro Etoobiya inay iska dhaadhiciso kuwaasi inay meel inta dhigatay ay dalkii xorta ahaayo shalay ay usoo noqotay tira cadaan ka goosanayaan.
Maya, ma jirto madaxweyne. Hadalkanna ma kaa aqbalayno, ummadda Soomaaliyeedna ma kaa yeelayso. Waxaa tiri Soomaaliya marka laga tallaabo, dadka ugu badan ee Soomaaliyed meesha ay ku nool yihiin waa Etoobiya. Dalkaas iyo dadkaas adiga miyaa Etoobiya siiyey? Waa maya. 1977-kii wixii dowladdii kacaanka ee hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ay u dagaalamayeen waxa ay ahaayeen dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed ha oo loo dagaalamayay oo lalahaa laga soo dhiciyo gumaystaha. Dowladdii kacaanku oo ma aqoonsanayn dalkaas inuu Etoobiya yahay, ma aanay u aqoonsanayn. Soomaalida ugu badan ee galbeedka ku nool dalkoodii bay ku nool yihiin, dal Soomaaliyeed bay ku nool yihiin, dal xoog lagu haystay ku nool yihiin. Tobanaan sano ayay xorriyadooda iyo inay gumaysiga iska kiciyaan u dagaalamayeen. Ha sababta ay u aqbaleen Etoobiyaana nahay u aqbaleen sabab kale ma ahane, siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed ducfigooda iyo tabardaradooda ayay ka arkeen, sidaa darteed ay u aqbaleen. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa, madaxweynaheenni baa tahay, waxaan rabnaa inaad nagu horkacdo inaan dhulka naga maqan soo ceshano. Ha ee ma rabna inaad nagu horkacdo inaan difaacano jabka yarkaahi noo haray. Waxaa igu soo dhacday sheeko aan ka dhagaystay nin social mediaha isticmaalo, Aadan Sahal la yidhaah. Afartii wiile eygooda u aaray, afar wiil oo isla dhalatay baa jirtay oo aabbahood la nool oo shayb ah. Waxa u joogay ey yar oo xoolaha ay ku waardiyeystaan, bahalada uga waardiyeystaan. Nimaa inta u yimid uu eygii ka dilay. Odaygiibay u yimaadeen, markaasay yidhahdeen, "Aabba, eygii nin baa dilay." Wuxuu yidhi, "Ninkii eyga dilay u soo aara, eygii u soo aara." Ka soo aara eygii. Wiilasha waa isfirfiriyeen, waxaan war odagan nin waa shay buu noqday, waxa weye waa asaasaqay, hadalkiisa u qaban mayna, naga tag. Waa ka aamuseen. Qolo kalaa u imaatay, xoolihii eygu u waardiyen jiray ayay ka qaateen. Odagii baa loo yimid, saa la yidhi, "Aabba, xoolihii waa la watay." Iska daaya, wuxuu yidhi, "Ninkii eyga dilay usoo aara." Haddana intay isku laabteen waxaa la yidhi, "War odagu waxaa weeye maskaxdan fiyoobayne, waxa weeye hadalkiisa qaban mayno." Waa ka tageen. Rag kalaa inta imaadeen bay gabadh iyaga la dhalato u joogtay bay ka wateen. Gabadhii markay ka wateenoo odaygii usoo laabteen, say yidhahdeen, "Gabadhii baa la watay." Wuxuu yidhi, "Ninkii eyga dilay usoo aara." Ka soo aara ninkii eyga dilay. Nin baa xanaaqay, kii ugu weynaa ah, markaasuu inta tegey uu ninkii eyga dilay soo dilay. Warkii baa la isla dhex qaado, waxaa la yidhi wiilashii afarta ahaa ninkii eyga ka dilay ayay u soo aareen. Intaasi markay magaalada gashay, waxaa dhacday qoladii xoolaha ka dhacday, iyagoo xoolihii aanay hal xaba ka maqnayn ayay u keeneen oo waxay yidhahdeen, "Ninkii eyga u aaray, raggii eyga u aaray walle inaysan nadaynin." Raggii gabadha ka watana gabadhiioo sideedii ah ayay u keeneen iyagoo cabsi ka qaba. Hagaag, ujeeddada qisadan waxa weeye, yacni Etoobiya markii ay aragtay dhulkii ay qaadatay in lagala hadli waayey, lagala daba imaan waayey, cid ka dooda la waayey, markii ay aragtay ayay soo hamisay intii hartay. Ee haddii midka ay haysato lagula dhego ama lagula dhegi lahaa, isagaa qayb ama laga heli lahaa ama isaga dhan baa laga heli lahaa. Damaca hadda ku jiraan ma ku jireen maanta. Marka waxaan u baahanahay inagu, inkastoon tabar darannahay oo Soomaaliya aysan Etoobiya ku awood ahayn, haddana haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwaa, haddaad dhimanaysa dhareerka waa la iska duwaa. Inta yartahay noo hartay inta nalagula dhegi lahaa, kii naga maqnaa aan kula dhegin. Madaxweynahana waxaan ka rabnaa inuu intaa nagu horkacee, inuu difaac iyo gacanku gambad nagu horkaco ma rabno. Warku waa dhan yahay. Wasalaamu calaykum.